Xeebta Lido ee magaalada Muqdisho iyo dhammaan xeebaha kale ee ka agdhow ee dhaca degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lagu arkayaa qashin aad u fara badan oo ay badda soo tuftay. Dad badan oo halkaa ku sugan ayaa Goobjoog u sheegeen in qashinkan ay ka timaado badda, sidaas darteedna ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka agdhow xeebaha ay ku daadiyaan. Professor Xuseen Macalin Iimaan oo ku takhasusay arrimaha deegaanka, biyaha iyo beeraha, ahna madaxa hay'adda Amaana, ayaa Goobjoog u sheegay in dhibaato caafimaad iyo khatar kaleba amni ay ku tahay qashinka lagu shubo xeebaha, taasina aysan muhiim u ahayn deegaanka.
Ilbaxnimadii baa waxay noqotay dadkii qashinka markay qaadaan ayadan dambe qashin qubkeeniba wuxuu noqday dadka badaha deganna inay xeebaha ku shubaan qashinkooda oy badda ku shubaan. Dhibaatooyinka marka way badan yihiin. Waxaa intaas ka sii daran oo waayadan dambe soo kordhay qashinka laga ururiyo magaalada oo dhan intii meel fog la geyn lahaa, xataa kambaniyada iyo muxuu aha cid kasta oo qashinkeeda fogeynaysa meesha ay u fogeynaysa oon cidiba lahayn oo aad mooddo inay meel kale tahay oon dalkaba ka mid ahayn oo nin walbu qashinkiisa ku fogeeya xeebahay noqotay iyo meelaha loo dalxiis tago. Markaan si gaara u sheegno, dadka keliya ma aha waxa xeebaha ku soo shuba qashinka. Waxaa la soo ogaaday oon awal laga warhaynba ama aan aad loo eegi jirin ciidamada AMISOM xeradan weyne ee airboortka ku dhegan qashinkooda iyo musqulahooda waxa ka baxa maalintiiba wax 10 taangi baabuurtan maaragtay taangiyada qaada oo 10 ka badan yay badda xeebteeda intay geeyaan bay badda ku shubaan, oo baddii dhibaato badan baa waxay soo gaartay xayawaankii iyo dhirtii ku noolaa. Qashinka areas lagu shubaayo wax weyn buu u dhimay baddii bilicdeedii iyo xeebteedii iyo urteedii iyo hawadii fiicneedii intaba. Liido waa la mid. Qashinkaa faraha badanoo hadda halkaa lagu shubaayo airboortka kama foga. Arrimo nabadgelyo xataa tii xoolaha iyo tii dadka iyo tii caafimaadka marka laga soo tago, arrimo kaleoo nabadgelyaa ka soo dhashay hadda waayadan dambe oo adduunyadu ay aada uga digto, oo ay ka mid tahay shimbiro badan baa waxay yimaadaan qashin qubka. Shimbirahaas markay kacaan oo ay duulaan iyo diyaaraddii degaysa markay kulanto, dhibaato badan oo xagga diyaaradaha xataa adduunyada yaa laga bixiyaa digniin badan.
Dadka u soo dalxiis taga xeebtan waxaa ka mid ah dumar oo inta badan jecel in waqtigooda ay ku qaataan si neecawda qabow ay u qaataan iyaga oo hawo bedelasho u yimaada, balse waxa ay sheegayaan in hadda qashin fara badan xeebta uu yaallo, kuwaas oo ur aan wanaagsanayn ka soo baxaya, sidaas darteedna ay ku talinayaan in muhiim ay tahay in ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay mas'uuliyadda ugu weyn qaadayso dowladda looga baahan yahay in ay arrintan wax ka qabato.
Waad arkaysaanoo dee qof ay ka qarsoontaa ma leh, urta leedahay, wasaqda taalo, indhaha waxaan u rooneen ayaa ka buuxa. Marka waxaan dhihi lahay, maadaama aan nahay shacabkii Soomaaliyeed oo baddii imaanayo oo rabo inay ku dalxiistaan oo meel wanaagsan ay hawo ku qaataan ay rabaan, waxaan ka codsan lahay dadka hoteelada ku leh, kuwa u soo dalxiis taga, inuu mid walba mas'uuliyadiis ka qaato oo badda nadiifiyo. In xataa waxaan arkaya mar dhexdaasa dad oo Soomaaliyeed iskooda isku abaabuleen oo ugu talagaleen inay nadiifiyaan, bulshadii la fahmi waayeen. Marka waxaan ka codsanayaa in dhammaan shacabka Soomaaliyeed dowladda kaalinteeda inay ka qaadato, in mas'uuliyaddii qof walba lahaa inuu ka soo baxo ayaa muhiima.
Hoteelada iyo goobaha kale ee ganacsi ee ku yaalla xeebta Lido dhammaantood waxaa laga qaadaa canshuur, haddana beddelkeeda ma ay helaan dowladda hoose adeeg ay uga baahnaayeen oo ku aadan in qashinka xeebta ku soo caariyo laga qaado. Taas beddelkeeda waxay dalbanayaan in dowladda hoose waajibaadkeeda ay gutaan. Dadka halkan u soo damaashaad tago waxay Goobjoog u sheegayaan in muhiim ay tahay in qashinka halkan laga qaado si hawo neecaaw macaan ay sankooda uga qaataan, iyagoo sheegaya in hawada halkan iyo qashinkuba ay yihiin kuwo aad u soo uraya, xeebtana aysan ku sugnaan karin daqiiqado wax ka badan. Mar kale Professor Xuseen Macalin Iimaan oo ku takhasusay arrimaha deegaanka ayaa sheegaya in muhiim ay tahay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dowladda hoose ee Xamar, iyada oo kaashanaysa maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, looga baahan yahay in ay ka shaqeeyaan bilic soo celinta iyo fayadhowrka xeebaha, taasina loo baahan yahay in ay mas'uuliyaddeeda si dhab ah u qaataan.
Inay dowladdu daba gasho arrintaa, weliba khaasatan marka Xamar la joogo, dowladda hoose ee gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho city councilkeeda ama dowladdeeda hoose ayuu xilka madaxa ka saaran yahay inay iyagu kormeeraan, tawjiihiyaan, Ciddii ku xadgudubtana wax ka qabtaan oo shuruucdeedana dejiyaan, oo shuruucdaa ciddii ku xadgudubtana wax ka qabtaan. Marka kor waa marka dowladdii hoose iyo gobolka Banaadir maamulkiisii. Hoos marka loo dego, baddaas Liido xilkeeda marka si hoose oo weliba gaar ahaana wuxuu korayaa maamulka degmada Cabdilcasiis inay kormeeraan, shaqo ka qabtaan hawshaas oo dalxiiska iyo dadka halkaas soo aadaya wax ka qabtaan. Halkan baddan kale ee dhanka Jasiire ana xilkeeda uu si hoose oo khaas ah marka dowladda hoose iyo gobolka Banaadir maamulkiisa laga soo tago, waxay hoos tegaysaa degmada Wadajir iyo degmada Dharkeenley iyo xagga Ashish haddii lasii aado Kaxda. Kolleyba degmooyinka waxaa ugu xoog badan hadda Wadajir iyo muxuu ahay Dharkeenley baa xaggan Jasiirana aan xilkeedii saaraynaa marka laga bilaabo Xalane iyo inta ka shisheysaba. Marka arrimahaasna dadka baraarujinta u baahan, marka dadka bacda iyo qashinka iyo wasakda iyo waxa kale ku shubaayo labada xeebood ee hadda Muqdisho inta ka jira, dadka keliya ma ahee, dadka wacyigelinta u baahan waxaa ka mid ah inay maanta dhegeystaan barnaamijkaas. Hadday dhegeystaan, inay tillaabooyin qaado looga baahan yahay. Waxaa ugu horeeya maamulka degmada degmooyinkan ku dhirirsan badda iyo maamulka gobolka Banaadir oo xilka ugu culus iyagu saaran yahay. Dadweynuhu waxay garan waayaan inay garansiiyaan ama casharo ka siiyaan degmooyinka.
Maxamuud Alxaaji, Goobjoog, Muqdisho.